Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door koran warkeenana waxaa kamid ah: Dowladda Soomaaliya oo daahfurtay mashruuca dhismaha xarumaha canshuuraha bariga ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xariga ka jaray mashruuc horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo su-aalo weydiiyey wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya. Ururada dhalinyarada iyo haweenka gobolka Mudug oo baaq ka soo saaray beelo ku dagaalamayay bariga Mudug. Intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Intaanu u gelin warka oo faahfaahsan, qadar yaro adeega bulshada. Isku soo noqda wanaagsan mar kale. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkiioo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuca dhismaha xarumaha canshuuraha bariga ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena Cumar Bulle ayaa warkaasi noo eegaya.
Xarumaha canshuuraha ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay dibudhiskeeda iska kaashadeen Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa maanta si wadajir ah waxaa xariga uga jaray wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismayaasha dib u dayactirka lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa furitaanka xarumahan ka sheegay in xarumaha dowladda ee burbursan ay ka dhigan tahay in dowladdu ay tahay mid xun, taa beddelkeedana loo baahan yahay in dibudhis lagu sameeyo xarumaha dowladda.
Wasaaradaha kale ee federaalka ah inay kaalinta caynkaasoo kale ay kasoo dhalaalaan. Wasaaradaha waxaa jira yacni ilaa hadda burburkii sidooda uga muuqdo burbursan. Wasaaradahaas yacni mas-uuliyiintooda waxay xujo gaar ah ku tahay shaqadan inay iyaguna wasaaradahooda dib u furaan. Maxaa yeelay, yacni dhismooyinkii dowladda oo foolxumo waxay ka turjumaysaa dowladdu waa foolxumo. Inkastoo dadaal badan la sameeyey, dadaalkiina uu muuqdo, marka ma waa nagu adag tahay inaan bulshadii aan ku canaanano maxaa gurigaagu u burbursan yahay, ayadoo xarumihii dowladuba ay burbursan yihiin.
Wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa tilmaamay in hirgelinta xarumahan ay tahay tallaabo horumarineed oo ay qaaday wasaaradda maaliyadda, asagoona shaaciyey in ay dhammaystiri doonaan xarumaha canshuuraha beriga ee laga hirgelinayo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Now, sharaf weyn waxaa noo ah, sida guddoomiyuhu sheegay, maanta inaan halkan ku xadhig furnay, xadhigga ka goynay meeshii cashuuraha, xafiiskii cashuuraha ee degmada inaan ka goynay, xadhigga ka goynay. Mudane guddoomiye, ilaa shan xarumood ayaa qaarna dhammaystiran yihiin, sidan oo kale inaga dambaysan yihiin, qaarna dhowaan soo gebagaboobi doonaan oo iyagana xadhigga ka jari doonaa. Waxaa kaloo xadhiggaan ka jari doonaa, haddii la yidhaahdo, xaruntii turubataariyada ama ciidanka cashuurta oo isaguna burbursanaa oo qaraxyo iskaga dambeeyo agagaarkiisa ku dhacay ay dumiyeen, ayaa isaguna dhammaad ku dhow oo meel intanoo dhanba ka baaxad weyn noqon doonta. Iyadana dhowaan baan ka soo jari doonaa, haddii la yidhahdo, xadhigga ka jari doonaa. Waxaan ku talagalsanay waxa weeye 13-ka degmo ee guddoomiyuhu sheegay inaan intaba dhammaystirno, si deg deg u dhammaystirno haddii la yidhahdo. Wixii meelahan ka dhimanna inaan isla hagaajino oon isla eegno ayaa really runtii loo baahan yahay oon samayn doonaa. Waxa ay arrintani ka mid tahay waxa weeyaan dibudhiska dalkan. Dibudhiska dalkani mushaare la qaata ma aha, way ka badan tahay. Waxa weeye dalka in physically uu burburay dib loo dhiso, yididiila dadka waxaad aragtaa ishaa macallina maaragta dalka dib loo dhiso ayaa runtii loo baahan yahay, dowladdanna ku tala jirtaa.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Somaliland ayaa la wareegay xilka wasaaraddaasi. Warkaan waxaa inoo eegayaha waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne, ayaa si rasmiya xilkii u wareejiyey. Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda, agaasimaha, agaasimo waaxeedyada iyo sida oo kale madax qaybeedyada wasaaraddaasi. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur iyo sida oo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan, iyaga oo dhammaantood shaqo wanaag ku ammaanay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Anigu markaan tayada ka hadlayo, intaan anigu meesha joogay, intuu wasiirka meesha ka ahaa, laba waaxood baan agaasimo ka noqday: waaxda kastamada iyo waaxda shaqaalaha. Haddii qofka la qiimeynayo waaxda kastamadoo kale ama waaxda shaqaalahoo kale, qofka hadduu xinif leeyahay waa meelaha laga dareemo wey. Hadduu faragelin iyo wax la samaynayo, taataabasho, meelaha laga ogaan karo wey. Cabdilqaadir nadiif buu ka ahaa. Markhaati waxaan ka ahay inuu nadiif ka ahaa. Shaqada waanu wada qabanay marka kastamka joogay. Cashuur dhaafyada isagaa shaqo ku lahaa, wax kaloo faragelinaan naguma lahayn. Kontaroolkiisa iyo dabagalkiisa iyo kormeeradiisa waxay ahaayeen kuwo hufan oo nadiif ah.
Runtii wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa faahfaahiyey oo sheegay waxqabadkii iyo dadaalkii iyo kartidii iyo sumcaddii inta uu la joogay wasaaradda maaliyadda uu kasbaday wasiirku. Waxaa faahfaahiyey wasiirka iyo agaasimaha guud. Runtii anna waan la qabaa, oo waxaan la qabaa Cabdilqaadir inuu ahaa shakhsiyad runtii markaa la eego aad u dun wacan, u dabeecad wacan, u karti leh, farxaan ah.
Oo runtii muddadaa koobanaynu wada shaqaynaynay, sidaa uu wasiirku u dhigay aanu kaga markhaati kacayno inuu garab xoog ah oo aniga maadaama oon shakhsiyan ahay agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, runtii tiir wanaagsan oo taageero dhinacyada kala duwan ee operationka iyo howlsocodsiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda iga taageeri jiray. Meelaha wasiirku uu taabtay ee BFM-ka socodsiintiisa, kormeerada meelaha muhiimka ee dakhliyada, kharashaadka iyo xidhiidhka guud ee wasaaraddu ay la leedahay qeybaha kala duwan ee dowladda, wuxuu ahaa runtii shakhsi akhlaaqiyaadkiisa iyo dadaalkiisuba aanu kaga markhaati kacayno.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee xilka wareejiyey, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne, isaga oo ammaanay wadashaqayntii wanaagsanayd ee soo dhex martay isaga iyo guud ahaanba howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Waxaan Ilaahay hortii markhaati u furayaa Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradduba iyo dhammaan agaasimo waaxeedyaduba aan u wada shaqaynay, ilana shaqeeyeen si wanaagsan. Waliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda oo runtii aan wax badanna ka bartay, Ilaahay hortiina aan qirayo inuu yahay nin mas-uulah, akhlaaq leh, diin leh, dulqaad leh. Waxaan isleeyahay wasaaradda maaliyaddu waa ninkay u baahnayd 28-kaa sannadood kadib.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa waxa uu ku ammaanay wasiirka wada shaqayn suuban oo dhex martay tigii ay soo wada shaqeeyeen.
Waxaa xilka wareejinaya walaalkeen Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Isagaanaynu sawoteynaa saaka. Cabdiqaadir Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qoray inuu nala joogo, inuu wasaaradda la joogo muddo sanada. Wax walba dee way qoran yihin.
Laakiin waxaynu ka markhaati kacaynaa intii uu nala joogay Cabdiqaadir, marka lagu qiimeeyo qofka shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisa labadaba, inuu ahaa nin aad iyo aad u shaqo wanaagsan. Runtii weliba aniga culays badan iga qaaday, maadaama aan howlo kaloo fara badan aan ku mashquul aan ku ahaa.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka xilka baneeyey Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne abaalmarin uu ku mutaystay shaqo wanaag iyo hufnaan uu muujiyey wakhtigii uu xilka hayey. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xariga ka jaray mashruuc horumarineed oo lagu hirgelinayay magaalada Burco. Warkan waxaynu eegayaa waryaheena Axmed Shaafi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan xog waraysiya oo ku saabsan mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG ga kula qaatay xarunta dowladda hoose degmada Burco. Kulankan oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco kusoo bandhigayeen waxyaabihii uga hirgalay mashruuca JPLG ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco.
Barnaamijkan la JPLG ama maamul daadejinta, horta JPLG gu sidiisaba dhowr jeeroo horena golya waan ka sheegay, madaxweyne ku-xigeen waa mucallim, waxtar waa leeyahay, laakiin waxtarkiisa waxaa ka muhiimsan waxbarasho ayaa laga helay. Horta dhinac macallin buu ka yahay oo dadka waxbuu baray. Nidaamka ama waxaa la yidhaha maamul daadejinta, waxaa laga yaabaa in institution kasta cidda u sarreysa siday u maamulayso ay ku kala gedisan tahay horumarkooda iyo wada shaqayntooda. Hadduu isagu keligii damco inuu hoggaanka jiido, mama jiidi karayo. Halkii ugu wanaagsanayd ayay maanta noo mareysaa. Dhaqaaluhu waa nin iyo itaalkii, waa qof waliba inta uu Ilaahay siiyey, ama ha u yaraato ama ha u badato, waa qof waliba inta Ilaahay siiyey. Laakiin waxaan isleeyahay inta yar ee aanu haysanno si daacadi ku jirtaa baan u maamulanay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, horta maanta farxad gaaray noo tahay. Jaaniskan maanta aanu helayna jaanis looga wacni ma jiro. Hoolkan maanta aynu joogno waa mashaariicdii 2016 ee JPLG da. Waxaa soo raacayay laba sariibadood oo midna saylada tahay, midna tahay xerodhigtii hore. Xilligaa maanta aynu dhagax aynu xadhigga aad nooga jartayna waad arkaysaa inta udhexaysay, waa 3 years. Horta challengeska xagga donorska in badanna waanu ka hadalnay, caqabadahaasi horta way jiraan. Faa'iidooyinka aanu ka helnay mashruucan JPLG ga, traininka shaqaalaha iyagu horta si wanaagsan bay u qaateen. Xafiisyada noo hirgalay ee shaqadii noo fududeeyey, EMIS-ka iyo biilasha, iyaguna waa waxyaabaha aanu ka faa'iidnay mashruucan JPLG ga. Maamuldaadejinta oo si hagar la-aana ama hufan degmada Tanburco iyadana uga shaqaysa, oo shaqadu sida badan ama sida qaalibka aanay ku koobnayn xafiiska maayarka iyo xafiiska xogeyaho keliya, ee agaasimayaasha iyo wixii shaqaalo ka hooseeya mid walba shaqadiisa si toosoo xorriyada u wato.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay barasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid a mas-uuliyiinta mashruuca JPLG.
Mudane madaxweyne, waxaad indhaha kusoo aragtay mashaariicdii JPLG ee la qabtay. Waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal video iyo maqalba leh mashaariicda socota iyo kuwa mustaqbalka la filayo in laga fuliyo degmada Burco, oo ay hormuud ka yihiin dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG. Waxaa sidoo kale warbixin dheer laga bixiyey faa'iidooyinka laga helay mashruuca JPLG.
Waxaynu u soconnaa inaynu hay-adaha waxaan kaga wareegno oo aynu la wareegno maamul daadejinta caafimaadka, tacliinta, biyaha, korontada, wixii alla wixii services dee horta sanitationkan waa haysan. Marka taasaan idinku bogaadin lahaa. Shaqooyin fara badanna runtii waa qabsateen, waydaan ku faanina, faankiina waa soo baranaysaan saan imika ka arko.
Aad bay noola shaqeeyaan dowladda hoose. 151 mushaharkay siiyaan oo nadiifiyadsa iyo waashmaanada. 50 macalinna waxay siiyaan gunnada oo kuwa tuulayaasha. Taas ba horta dee waa mahad Ilaahay oo culayska way naga qaadeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca JPLG, isagoona sheegay inay si weyn uga faa'iideen dowladda hoose degmada Burco.
Hurgalidda mashruucii JPLG-ga halkuu marayo oo sanad walba socdaalkii sanadlaha ay kusoo marinay degmooyinka ka socda mashruuca JPLG, runtii waana degmadii saddexaad waxaan maanta joognaa. Runtii muhiimadda mashruucan ahaa looga dan lahaa waxay ahayd in lagu tababaro hay'adaha dowladaha hoose inay awooddooda maamul kor loo qaado, awooddooda shaqa maarata la xoojiyo, si ay adeegyada loo baahan yahay ay dadkooda ay u qabanayaan ay ugu tababarmaan. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weyaan adeegyada bulshada ee dastuurkeenu jideeyey in hoos loo soo daadejiyo oo loo dhaadhiciyo bulshada halka u hooseysa, inay dowlada hoose kolba intii ay qaadi karaan ee capacity ama awood u yeeshaan in lagu soo wareejiyo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhisme dabaqa oo laga dhisay xarunta dowladda hoose degmada Burco, taasoo lagu talagalay inay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta degmada Burco. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeer iyo dhagaxdhig ku sameeyey mashaariicyo kala duwan, kuwaasoo laga maalgelinayo mashruuca JPLG. Axmed Shaafi, warbaahinta SBC, Burco.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa wadaha olole looga nadiifinayo biyaha ka dhashay roobabkii dhowaan dahay, sida warkan ay Boosaaso inooga soo dirayo waryaheena Cumar Lakimaan.
Ololahan lagu daadgureynayo haraadiga biyihii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Boosaaso ayaa saaka ka bilowday wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada. Waxaa ololaha sameynaya waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, taasoo adeegsanaysa gaadiid booyada ah oo ay ku xiran yihiin tuubooyin waaweyn oo loogu talagalay in lagu gudbiyo biyaha. Ololaha ayaa saaka laga sameeyey qeybo ka mid ah waddada halbowlaha ee gasha garoonka diyaaradaha, taasoo ay si weyn u isticmaalaan gaadiidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intay howsha socotay waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howsha socota. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamuud Cabdulaahi Axmed, ayaa si kooban uga hadlay ololahan.
Waxaa inoo daaday raxmaddii Eebe, magaaladiina waxa weeye meelaha qaarkood ayaa biyo fadhiyaan. Biyahaas ayaanu saaka furnay, waana dhuraynaa, meel fiican bay noo maraysaa. Bulshada ku dhaqan magaalada Boosaasona waxaan ogeysiinaynaa inay nala socodsiiyaan meelihii ay biyo fadhiyaan, ay la soo socodsiiyaan waaxda arrimaha bulshada, halkaa ay la soo xidhiiraan. Muddo gaaban ayaanu ku dhammayn doonaa biyaha magaalada fadhiya sidii caadadu ahayd. Tiriibkii hore si fiican ayaynu wada shaqaynay, dhammaan bulshada magaalada Boosaaso waynala socodsiiyeen, annaguna si fiican ayaan uga jawaabnay. Sidii tiriibkii hore uun baan uga shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Muddo ka badan 40 saacadood oo xiriir ah waxaa Boosaaso mar sii horeysay ka da'ay roobab xooggan, kuwaas oo sababay in waddooyinka qaar ay noqdaan kuwo ay adag tahay inay isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha lugeynaya, maadaama roobabkii da'ay ay biyo dhigeen waddooyinka muhiimka ah. Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Afar qof ayaa geeriyooday kadib markii uu kusoo dumay gurigooda uu ku yaalay magaalada Hargeysa. Hargeysa warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Tan iyo maalinimadii shalay roobabkii ka daayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sababay dhimashada afar qof oo isku qoysa, islamarkaana ka koobnaa hooyo, aabba iyo laba caruur ay dhaleen. Haddaba kadib markii meydadka afartaasi ruux la keenay qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaa warbaahinta la hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland iyo hogaanka howlgelinta ciidamada booliiska, waxayna ka sheekeeyeen siduu falkaasi u dhacay, waxayna Alla uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoysaska ay ka baxeen.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa saaka ku geeriyooday agagaarka Birjeex afar qof oo qoyska ah, Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo gabadhiisii oo xaamilo ah iyo laba ciyaal ah, iyadoo uu ku soo dumay aqal ay jaar yihiin oo ay hoos deganaayeen oo aqaladii hore qadiimka ahaa. Sidaasoo nimankana ku keennay cusbitaalka. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo dhammaan qaranka Somaliland. Qoyskaa masiibada ay ku dhacday waxaa saaka afar qof oo labadii waalid iyo laba carruurah oo waliba xaasku ay xaamilo ahayd ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Birjeex, guri qadiimiya oo guryihii hore ee Ingiriisku ka tegey ah, oo runtii roob weyni ma di'in oo wax dumiyaa, laakiin waa dhooba oo qoyaankaasi markuu taabtay bay soo duntay, taabuun bay doonaysay, toodii baa dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ku manaysto. Waxaan uga mahadnaqayaa gurmadka ay sameeyeen ciidanka dabdamaska iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, oo ay ugu horreeyaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliisku, oo runtii heegan ugu jira meel kasta oo dhibaata ka dhacdo inay istaagaan. Iyagaa meydkii ka soo saaray meeshii uu ku dumay oo haddana soo gaadhsiiyey cusbitaalka, qolka meydkay yaallaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Tacsi aad u fara badan ayaan u diraynaa qoyskii. Waxaan ku waaninayaa guryaha kale garab dhisan gurigii dumay ayaan ku waaninaya iminka in wax laga qabto, meesha laga kaxeeyo. Markuu roob da'o iyo markay dabeel yimaadaana, waxaan dadweynaha ku waaninaya inay ka waantoobaan amba ka digtoonaadaan guryaha, maxaa la idhahdaa, qadiimiga inuu kusoo dumo.
7:20 waxay guri qadiimi ahay oo noocii Ingiriis ku dhisay ahaa oo Birjeex ku yaallaa uu ku dumay, qoys degan hoos deganaa oo beebee ku jiray. Islamarkaana halkaa waxaa ku dhintay laba ciyaala iyo labadii waalid oo weli gabadhu xaamilo ahayd. Kolley dhoobadaa kolkuu culayskii badnaa tiixa ahaa ku daayey ayay daacday. Waana dee waxyaabihii lalahaa had iyo jeebalaha la iska ilaaliyo dhulka jilicsan iyo dooxyada iyo buuraha iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa leenahay qoyska Ilaahay samir haynaga siiyo, iyaga Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kolley waa dadkaa dee qadarka Ilaahay ku dhintay, maanta cid loo nisbaynayaa ma jirto, awoodda Ilaahay bay ku dhinteen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay isbitaalka weyn ee magaalada Burco oo ay ka socoto dibidhis ballaaran. Wariyaheena Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa warkaan inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo gaalabixiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo dhismayaali ka socdaan. Maamulka cisbitaalka weyn ee Burco Jaamac Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Aadan Malay ayaa wasiirka uga warbixiyey horumarka uu ku tallaabsaday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Caafimaadka waxaan halkan waan kugu soo dhaweynaynaa oo ah cusbitaalkii Burco oo muddadii ugu dambaysayba ilaa 2 sano ku dhowaadba ku tallaabsaday horumarin ballaadhan, shaqo aad u ballaadhan ka socoto. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wasaarad ahaan waxyaalaha nagala qabateen iyo intii aad joogteen iyo intii madaxweynuhuba joogay, hadday dawooyin tahay, hadday kab tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday kormeer tahay, wax kastaba iyo dhiirigelinba.
Waa shaqaysaa, dialysiska u shaqeeyaa, qaybahoo dhanna waa la repair gareeyey, waar kasta waan repair garayna. Halkan waa dhismaa ka soconaya, waxa weeyaan in laamigii loo mari lahaa qaybahan dialysiska iyo qaybta paymentka. Imika shaqadu dhammaatay. Iminka waxaa dhammaaday 30 qol oo 20 ay dhistay wasaaradda caafimaadka ee xaruntu, 10na cusaal ku daray iyo hadda dhammaaday oo paymentiga. Waxaa kaloo noo dhammaaday saddex hool bakhaar oo lagu talagalay dawooyinka iyo la dhigo, imika inoo yaaliin, iyo laba xafiis iyo imika dhammaaday. Aad iyo aad baan shaqaalaha caafimaadka gobolka, hadday ahay MCHada, hadday tahay cusbitaalka, weliba siba cusbitaalka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isbeddelka weyn uu cusbitaalku sameeyey ee muddada yar ee sanad iyo barhkaa ku tallaabsaday. Aad iyo aad baan shaqaalaha ka shaqeeya ugu mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Waxaa sharaf ii ah saaka inaan joogo cusbitaalkii guud ee magaalada Burco, ahna cusbitaalka ah referralka u ah gobolka oo dhan. Farxad bay ii tahay. Intii imikaan ku jiray kormeerka iyo indhendheynta cusbitaalka, waxaan aad iyo aad u arkay isbeddel weyn oo aanan filayn, isbeddel hididilo leh, isbeddel aynu u isticmaali karno inaynu ku hagaajinno cusbitaallada kale dalka. Wasaarad ahaan waxaan qirayaa in wax gobollada kale aanu siino la siiyo cusbitaalkan, laakiin isbeddelka iyo wixii aanu wasaarad ahaan u qorshaynay inay wax muuqda ka qabtaan wuxuu ka imanaya waa maamulka iyo maaraynta iyo in dadku ay ka go'an tahay inay isbeddel sameeyaan.
Wasaarad ahaan waxaa naga go'an in aanu cusbitaalkan, maadaama ay noo muuqato inuu wax weyn qabsaday, in arrintaa lagu abaalmariyo oo waxaanu la qaban jirnay aanu sii joogtayno, ama ha noqoto dhisme, ama ha noqoto dawo, ama ha noqoto tababar, ama ha noqoto arrimaha kale dhakhtarku uu baahan yahay. Waxaanan aad iyo aad saddexaad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo maamulka cusbitaalka oo run ahaantii waxa weeye wax muuqda u qabtay ummadooda. Qofka bani aadamkana wuxuu ka tago ee wanaagsan uba lagu xasuustaa, ma aha muddaduu joogo. Waynu garanayna muddo gaaban bay joogaan, laakiin isbeddel weyn bay ayay keeneen.
Wasiirku hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale ka waramay doorkay wasaaradda caafimaadku ka qaadatay xakamaynta xanuunadii ka dilaacay gobolka Togdheer.
Ogtiin gobolka intii aanu han joogay laba jeerba, marna waxaa ka dhacay shuban, muddadan dhoweydna waxaa jira xumad soo noqnoqonayso weli socota. Arrintaas wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, oo haddii arrintaasi dib loo eego, markii horreysay waxaanu u soo dirnay qaybtii lahayd oo ah qaybta caafimaadka guud oo indhaindhaynaysay xanuunkani wuxuu yahay, maxaa keenaya, see looga hortegi karaa. Mudday joogeen, daraasad bay ka sameeyeen. Daraasaddii go'aankaanu ku qaadanay waxay noqotay in xanuunkani uu yahay xumad aan lahayn ka hortagna, lama heli karo tallaal. Qofku markay ku dhacay lama daweyn karo, laakiin keliya waxaa lagu joojin karaa in la joojiyo kaneecada oo ah waxa weeye vectorka ama waxa isku gudbinaya xanuunka. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco in arrintaa loo fijignaado, meel kastoo biyo fadhiisana biyaha laga ilaaliyo, sidoo kalena dadku nadaafadda ku dadaalaan.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Munaasibadan oo ahayd mid looga hadlayay wacyigelin ku saabsan sidii looga hortagi lahaa tacadiga ka dhanka ah haweenka ayaa Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee dowladda Puntland ku qabatay degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Waxaana kasoo qayb galay isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda, horumarinta iyo arrimaha qoyska, maayar ku-xigeenka degmada Dhahar iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Dhahar, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalka furay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, Kaaha Cabdilaahi Maxamed.
Halkan waxaan noo furmay maanta shirkaa oo ku saabsan tacadiyada ka dhaca bulshada dhexdeeda. Tacadiyadu waa badan yihiin, kufsiga keliya maaha. Kufsiga ugu weyn tacadiga dhaca, laakiin kufsigu ma aha tacadiga keliya. Tacadiga waxaa ah haybsooca, quursiga, qofka naanaysta xun oo dhimirka iyo kala ama lugahala ama gacmahala oo lagu tilmaamayo inta Ilaahay siiyey. Tacadigu waa wax badan. Annagoo wasaaradda waxaanu fududaynaynaa inaan wacyigelino degmada Dhahar dadka ku nool inay qaataan wacyigelintaa, ayna ku shaqeeyaan, ayna ku midoobaan arrintaana, ay magaaladooda si fiican ay dib ugula noqdaan, in ay ka ilaaliyaan tacadiyada ka dhacaya magaalada dhexdeeda, agagaarkeeda. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada.
Diinteenu ma banayn. Waxaa la yidhi halays xaq dhowro kitaabka Qur-aanka ee Furqaaniga ee Nabiyullaahi Maxamed ee musharafka ah kusoo degay aynu ku dhaqanno, calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu waxa aynu farayso inaynu qaadano oo ku noqnoqono oo aynu ka digtoonaan weyn ka galno wixii diinteennu ayna fadhay. Intaan wacyigelin waa wax yar, laakiin diinteennu waxayna fadhiyada wacyigelin iyo nasteexo iyo nasri ah inaynu iska ilaalino GBV. Tacadigu waa waxun, inagoo ka hortagayna waxaan leenahay no GBV.
Aad ba waxaan uga xunnahay innagoo Islaam oo diin haysan in maalin walba laydinka wacdiyo tacaddi, ama galma ha noqdo ama dil ha noqdo ama dhaawac ha noqde. Waa arrin aada u la yaab badan. Waxa weeye diinteenna aynu ku gafnay oo ka tagnay. Haddaynaan diinta u noqonna wuxuu joogsan maayaan, ama ha la iswacdiyo ama yaan la iswacdiyo.
Waxaanu maanta joognaa waa xaruntii gobol wasaaradda haweenka. Waxaanu kasoo qayb galnay shir ballaaran oo isugu yimaadeen qaybaha bulshada. Shirkaa waxaa lagaga hadlayay tacadiga loo geysto haweenka iyo hadday tahay jirdilka, hadday tahay kufsiga, hadday tahay wixii tacadi oo qof loo geysto kufsiga, tacadiga kale oo loo geysto dadka, faquuqa oo dadka la faquuqo, yasida, wax walboo tacadi bay soo galaan. Ilaah baa mahad leh. Kulankan wuxuu ka dhacayaa dhammaan gobolada Puntland.
Wacyigelintan waanu qaadanay, laakiin waxaan rabaa mid ka badan, waayo annaga hadda ka hor kufsigunamaba soo gaarin, hadduna soo gaarin. Dhul baan ka maqli jirnay dad baa la kufsadaa, Laakiin hadda aad baa loo sheegay magaalada iyo meelaha ku dhow dhow, dad barakacayaala jooga meesha, guryo albaab lalahayn. Waxaa jooga dad shaqaysta habeenkii oo markay gurigooda u socdaan la kulma niman waxada ama niman wax kufsada.
Innagana ka reer Dhahareed ahaan waxaa laydinka rabaa siday wasaaraddu u shaqeynayso inaynu la shaqeyno, waxyaalaha foosha xun oo la leeyahay tacadiyada inaynu ka hortagno, sida FGM-ka, rape-ka iyo GBV-ga dhammaan.
Dhibaatooyinku waa fara badan yihiin dumarka loo geystaa. Tacdiyada dumarka loo geystaana waa tacdiyadoodu waa fara badan yihiin, sida tooreydoo kaleeto oo dumarka waxaaba jirta miyiga, waxaaba dhici karta gabadh baadiyaha marayso ama ari la joogta oo nin intuu u yimaado kufsado.
Marka in layska kaashado oo tacadiyada laga hortago, oo tacadiyadu waa badan yihiin, dhowr nooc isku jiraan. Waxa weeye kuwa fuquuqa ka mid ah, kuwa waxay dadka waxa weeyaan siyaa gabka ama dadka magaranaysaa aan dhamaystir tirin oo kaleeto, waxyaabahaas dhan baa ka mid ah. Laakiin maanta mawduucna wuxuu ku saabsan yahay ka hortagga tacadiga loo geysto haweenka. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u farxan in haweenka tacadi loo geysto. Bulshada reer Dhaa waxaan leenahay aynu iska kaashano, aynu meel uga soo wada jeesano, aysan yeesan ka dhicin. Reer Dhaareed runtii waa dad sharaf badan ku leh arrintaas.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay guryahooda ay ka barakacaan kadib markii uu mar kale fatahay webiga Shabeelle. Warka Beledweyne waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay ka barakacaan xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, sida xaafadda Kooshin, Kutiimbo, Xaawotaako, kadib markii uu mar kale fatahaad xoogan uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne. Dadkan maanta barakaca bilaabay ayaa toddobaad ka hor dib ugu soo laabtay xaafadahooda kadib markii ay uu biyo yareeyey biyaha webiga Shabeelle. Dadkan ayaana rajo wanaagsan ka qabay inay kusii sugnaadaan xaafadahooda, balse shalay iyo maanta ayaa waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan halista ka dhalan karta biyaha webiga Shabeelle, maadaama biyaha sida la sheegay ay ka badan yihiin biyihii hore. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaana degniin ka soo saaray inay shacabka magaalada Beledweyne ay dib ugu soo laabtaan magaalada Beledweyne, maadaama laga cabsi qabo in biyaha marba markii kasii dambeysa ay kusii siqaan xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle ayaa waxay noqotay mid kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne, taasoo ilaa iyo hadda wax ka qabashadeeda ay ka gaabiyeen madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, maadaama dhowr mar ay sheegeen in ay biyo xireenno ay ka sameyni doonaan gudaha magaalada Beledweyne, balse hadalkooda ma uusan noqonin mid dhaqan gala. Shacabka magaalada Beledweyne ayaana dhibaato xoogan ku qaba fatahaadii kusoo laalaabatay gudaha magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Xisbiga UCID ayaa sheegay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigooda looga yeeray laanta dambi baarista ee Hargeysa. Hargeysa warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa warfidiyeenka u sheegay in xoogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax looga yeedhay laanta dembi baadhista ee CID da magaalada Hargeysa, wuxuuna iftiimiyey inuu arrinkaasi ka dambeeyey gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, isagoona arrinkaasi ku tilmaamay mid ugub ku ah Somaliland.
2019 waqti yar ka hor waxaanu ka nimi xarunta CID da, halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID Ramaax Saleebaan Hayste, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwo noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states. Waddanku marka uu galo xaalad dictatorship Iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laisu jawaabayaa, media wax laisu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay criticize garayso oy toosiso xukuumadda, laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID da lagaa doonayaa la yidhaahdo, arrintaasi waa intimidation, waa cagajuglayn. Maalin walba waxaa Somaliland iyo shacabkeeda lagu dhagabarjaysiiyaa, dhagaarna lagu dilaaciyaa. 30 sano, 40 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay, dadka caburin jiray, xidhi jiray, handadi jiray. Attaariikhu yuciidu nafsah. Dhaqanka maanta socdaa miyaanu ka ahayn? Miyaynu ka caban karnaa? Waxaan leeyahay, waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Guddoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay, isagaa dhex dabaashay khilaafkii dhex yaallay axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxay ahayd sidoo dacwadiisa uu ku qoray, wuxuu ku andacooday guddoomiyuhu: waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka, xasaanad baan huwanahay, karaamaan leeyahay, kanaan leeyahay. Waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso. Guddoomiyuhu ummadda dhex inuu u ahaado ayay ahayd oo aanu dhex dabaaran khilaafkan dhex yaalla xukuumadda iyo axsaabta ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax la midka ah. Isagaa la soo istaagay miidiyaha: axsaabtu xasaanad male, shacab weeye, macnaha si la doonaa laga yeeli karaa. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, naftaada karaame, markaasaa lagu karaamaynaya, xasaanadaada iyo maqaamkaaga iyo jagada aad sheegatay markaasaa lagugu qiimaynaya. Weliba dhaqanka siyaasiga ee foosha xune maalmahan bilaabmay waxa weeyaan shirguddoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooligans, dad loo yaqaano ama dibjiro. Anigu parliamentarian ku sheegi maayo, la yaqaano, la garanayo, maalin walba cay la soo taagan miidiyaha oo xisbiyadii ay ka soo baxeen caayaya iyo mas-uuliyiintoodii. Dadka noocaasa u fadhiya Somaliland garan maayo ayaa darrada intaa leeg Somaliland iyo shacabka Somaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matelaan, oo weliba taxpayerska iyo cashuurbixiyaasha masaakiinta lacagtoodii halka ay ku fadhiyaan. Waayo cidna ma matelaan. Waxaanu ku sifayn karaa waa welfare. Wax hadda ay qaataan welfare weeye, waayo cid ay matelaan ma jirto iyo sharci ku fadhiyaan toonna. Taa haddii aan ka gudbo, annagu xisbi ahaan iyo guud ahaanba axsaabta mucaaradku waxaan aragnaa inaan xaq u leenahay inaanu ka jawaabno eedayntii naloo soo jeediyo, media naloo soo mariyo, inaanu criticize garayno, aanu toosinno xukuumadda, inaan u jawaabno ciddii eedayn aanaan lahayn iyo dhaleecayn been abuur ah dusha nagaga tuurta.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ururka dhalinyarada iyo ururka hooyooyinka ah gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed ku diray beelo ku dagaalamaya bariga gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo akrinaya wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Iyadoo uu dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee bariga gobolka Mudug, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo nabadeed oo loo dirayo beelaha dirirtu ay ka dhexayso. Kulankani ayaa ahaa mid baaq nabadeed loogu dirayay beelaha colaadu ay ka dhexayso. Kulankani oo ay soo agaasimeen ururada dhallinyarada iyo ururka hooyooyinka gobolka Mudug ayaa waxaa baaq nabadeed loogu diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay bariga gobolka Mudug. Ugu horeyn, xubno ka mid ah ururada dhallinyarada gobolka Mudug ayaa soo jeediyey in dagaalka la joojiyo, islamarkaasina nabad lagu bedelo.
Halkan maanta waxaa isugu yimaaday qaybaha kala duwan ee maaragta waxaa la yidhahda bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka ayaa halkan isugu yimaaday. Waxaan baaq nabadeed ka diraynaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Mudug qaybtiisa bariga, magaalada la yidhaahdo Afbarwaaqo iyo Towfiiq inta udhexayso dhibta ka jirto ayaan baaq nabadeed ka diraynaa. Walaalaheenna halkaas ku dagaalamaya waxaan rabnaa inaan dhahno: walaalayaalow, maaragta waxaa la yidhahdo dagaal waynu kusoo daalnay, dhib badan baynu maaragta soo marnay, waynu soo kabananay oo maalmahan xoogaa inaynu fiicannaha la moodayey. Inaynu maaragta waxa la yidhaahdo waxaynu ka soo daalnay aan maanta dib ugu noqonno foolxumay inoo tahay. Waa wiilkeennii oo dhimanayo, waa wiilkeennii kaloo dhimanayo, waa kugu dhimay kaa dhimay weeye. Wax maaragta waxa la yidhaahdo halkaa ku jiro oo faa'iidaha aynu kala gaarayno ma jirto.
Aad baan uga xunnahay, waana cambaareynaa, waxaan ugu baaqinaa waa dad walaalaha. Weliba dadkaas waxaan ognahay dad isdhalay, wiil iyo abtigiis inay yihiin, dad waxa weye ilmaha bareed inay yihiin, dadka dad isugu xigay inay yihiin. Waxa weye qofkii dhintay wuxuu ku dhintay maanta lama yaqaano, kii wax dilayna wuxuu ku dilay lama yaqaano. Marka waxaan leenahay inay Dagaalkaas joojiyaan aysan mar dambe, insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay inuu uga baryanaa mar dambe inaysan soo noqon.
Maamulada Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada isku dhafka inaan dhammaanteen u wada istaagno sidaan xoogaa colaadda ah ay taagan haatan aan u joojin lahayn.
Ururka dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, dhammaantiin waan cambaaranaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya maanta inta hadhay hal badbaadiyaan leenahay, walaalayaal, hala badbaadiyo.
Annagoo dhallinyarada gobolka Muduga waanu ka xunnahay waxa meeshan ka dhacaya. Haddaanu nahay labada dhinacba waanu ka xunnahay oo raalli kama nihin dadka walaalaha ee muslimiinta ay meesha xaqdarrada isku leynaya oo caawa allaala wixii ay isku dagaaleen haddaan la weydiin wax ka jira aan qof si saxa uga jawaabaya uusan jirin.
Maantayto qof gobolka Mudug u dhashay inuu dagaal u jeesto aad iyo aad baan uga xunna. Waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta gobolka Mudug waa ka gudbay in la dagaalamo, wuxuu u gudbay horumarin iyo in bilicdii magaalada iyo waxqabad iyo caafimaad in laga shaqeeyo.
Dhinaca kale, ururka hooyooyinka ayaa ku baaqay in cid walba ay qaybtooda ka qaadato sidii loo joojin lahaa colaadaasi ka soo cusboonaatay bariga gobolka Mudug.
Aniga ururka hooyooyinka ah inaan halka aan dhex galno, aan colaadda ka joojinno sida ugu dhaqsaha leh, aan kacno oon istaagno. Gabdhuhu gabasaaraha ha tuureen, xijaabada ha la dhigto. Waa inaan si dhaqsal aan ku baxnaa, ka harimayna ragga. Culummadu ha kacdo, masaajidada ha laga kaco. Haddaa walaaladaya tihidiin, haddaa hooyooyinkii aan nahay, hana gablamanina.
Ugu baaqiyaa beelahaas walaalaha isdagaalaya ee dadka iska xiga inay joojiyaan dagaalkaas.
Waxaa ugu baaqaynaa inay joojiyaan. Annagana waxaa must nuga ah inaan keep the peace sameyno, programkan oo kale aan uga jawaabno waxyaalaha futureka ay sii dhali doonto. Maanta meel yar bay joogtaa, laakiin berri way siyaadaysaa. Marka waxaan baaq ugu diraynaa dadkaas inay marka ugu horeysa Ilaahay ka cabsadaan, dhibta ay wadaan joojiyaan.
Istaaga wax garad hawshaas inaad joojisaan. Annaga haddaan nahay dhalinyaro waanu istaagnay, waxaan ka dirinaa baaq, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Idinkana waxaan doonaynaa inaad u istaagtaan, aa meeshaas faraha gelisaan. Waxa la isku haysto waa wax aad u yar, waa wax qaliil ah. Hawshaas aad dhex gashaan, aad joojisaan.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Inta ayaan kusoo afmeerayana war wixii dunidii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Inagoo Rooda Cabdi Xasan ayaa warkan akhrinaya. Intaan warkaan warka xeega ku kulmi doonana, waa bahdi SBC isku duubanle sida ay nabadgeliyo, ammaan Allah.